Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah qoysas badan oo reer Muqdisho ah oo ku ilmeynaya goobihii qaraxyada ay ka dhaceen ee Kilomitir 5 iyo cisbitaalada Muqdisho. Waxaa raq iyo ruux ay ku la'yihiin xubno ay jeclaayeen oo markii ugu dambaysay ku sugnaa agagaarka Zoobe. Xogo xasaasi ah oo murugo xambaarsan ayaa laga helayaa xubnaha qaar oo warbaahinta la hadlay. Macawiisley iyo xoogga dalka oo waxyaabo layaab leh ku arkay deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo khudbado xasaasi ah oo ay halkaasi ka jeedinayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda ee halkaasi qabsaday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku hanjabay in loo aargudi doono dadkii lagu laayay Zoobe. Somaliland militarigeeda waxay xoog ku qabsadeen magaalo muhiim u ahayd Puntland oo ay doonaysay in doorasho ay ku qabato. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa Al-Shabaabkii ugu halista badnaa ee qaraxyo iyo dilal toos ah ku laayay shacab ayaa maanta tiirka cadaaladda la horgeeyey. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Musiibadii ka dhacday Zoobe waxa ay mar kale cashar xanuun badan u dhigtay qoysas badan oo isku faraxsanaa, xubno iyaga ka mid ahna kusoo macsalaameeyey subaxdii hore nabad iyo caafimaad. Hase ahaatee wax walba waa ay isbedeleen kadib markii halkaasi qaraxyo isdabajoog ah ay ruxeen dad badan oo reer Muqdisho ahna ay ku leedeen. Hooye Aamina Aweys Maxamed oo maalintii labaad ku sugan Zoobe ayaa sheegtay inay baadigoobayso saygeeda oo lagu waayey qaraxyadii ruxay Kilomitir 5. Aamino ayaa sheegtay in saygeeda oo danyar ahaa uu dhar huudhey ah ku iibinayay goobaha ay qaraxyadu ka dhaceen, waxayna sheegtay in weli ay la'dahay meydkiisa, balse keliya ay soo heshay kabihii iyo shaatigii uu xirnaa, sida ay u sheegtay warbaahinta. Dhar huudhey ah ayuu gadi jiray, kabihiisa buudka ahaa iyo shaatigiisii ayaan helay oo keliya, ayay waraysiga ku sheegtay. Sidoo kale waxay intaasi raacisay, qaliin lacag la'aana ayaan kuu soo raadinayaa ayuu igu dhahay, awooddayda ma dhamo inaan bixiyo lacagta qaliinka. Hooyadan oo sii hadlaysay ayaa sheegtay in ay saygeeda oo geeriyooday uu uga tegay ilaa iyo 10 carruur ah, iyaduna ay haatan xanuunsanayso. 10 ruux oo bini'aadam ah ayuu iga tegay, marka dhar ayaan iska dhaqdhaqdaa, aniga waan iska xanuunsanahay, buro ayaa minka iiga taalla, ayay mar kale tili Aamina Aweys oo ah hooyo daruufaysan. Dhibaatada qaraxyadii Zoobana dadkii ay saamaysay saameyn gaar ah ay iyada ku leedahay. Iyada haddii kabo iyo shaati ay heshay, dad ayaaba la in xitaa faryaray ay ka helaan dadkii iyaga ehelka iyo qaraabada la ahaa ee ku sugnaa agagaarka Zoobe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo aad iyo aad saameyn u lahayd oo runtii qof walba oo Soomaali ah aad u xanuujisay. Waxaa keliya ee maanta aan u galno waxay tahay inta dalka iyo dibadda joogta ee awoodda inay tabarucaad sameeyaan inay sameeyaan, inta gudaha joogta gaar ahaan Muqdishona in dhiigooda iyo wax allaale waxa ay awoodaan ay ugu deeqaan dadka halkaasi dhibaatada xooggan ay kasoo gaartay. Markana Masaajid Cali Gaduud. Wararka ka imaanaya deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay isku sii fidiyaan qaybo hor leh oo deegaankaasi ka mid ah, iyadoo Al-Shabaab halkaasi ay isaga baxeen. Xogaha imaanaya waxa ay tilmaamayaan in xilligan khudbado xasaasi ah halkaasi ay ka jeedinayaan mas-uuliyiinta gobolka, kuwa ciidamada isku dhafka ah iyo weliba saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa kale ee caadiga ka mid ah. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan xildhibaano, wasiiro iyo xubno kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, kuwaasi oo iyaguna deegaanka ka soo jeeda. Axmed Faal oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna tilmaamay Axmed Faal in xilligan meesha ay taagan yihiin ay tahay goobtii Al-Shabaab ay ku soo bandhigayeen odayaasha macawiisleyda ah oo uu sheegay inay soo afduubeen, islamarkaana Al-Shabaab ay yihiin beenaalayaal marnaba aan doonaynin in runta ay soo bandhigaan. Sabab waxa uu sharaxaad dheeraada ku bixiyey sababta keentay In weerar ay soo qaadaan Sabtidii hore, islamarkaana wuxuu tilmaamay weerarkaas inuu ahaa mid lagu tijaabinayay awoodda Shabaabka ku sugan halkaasi, hase haatee dib looga laabtay oo lasoo tawaabushaystay, isagoo sidoo kale shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay yihiin koox beenaalayaal ah oo aad u fulaynimo badan, islamarkaana aan dagaalami karin. Wuxuuna ku hanjabay guddoomiye Axmed Faal inay qaban doonaan deegaano hor leh oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Wuxuu qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in ay kaalintooda ka qaataan soo qabashada amiirada Al-Shabaab oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo dhibaato xooggan ku haya qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxa uu Axmed Faal ka codsaday dadka deegaanka inay sheegaan kuwii jaajuuska u ahaa Al-Shabaab, kuwii sakawaadka u ururin jiray amiiradooda iyo cid walba oo kaalin ku lahayd Al-Shabaab inay sii joogaan qaybo ka mid ah deegaanka Masaajid Caligaduud toddobaatadii aynu kasoo gudubnay oo lagu hareereysnaa. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in loo aargudi doono dhowaan dadkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay Zoobe. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in loo aargudi doono shacabkii ay maleeshiyada Al-Shabaab ku xasuuqeen qaraxyadii ka dhacay Zoobe 29-ka Oktoobar bishan. In ka badan 105 qofood ayaa lagu dilay qaraxaas, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 300 oo qof, iyadoo la rumaysan yahay in dhimashadu ay intaasi ka badan tahay maadaama ay jiraan dad badan oo weli nolol iyo geeri lagu laayahay. Xamse ayaa shacabka u sheegay in Al-Shabaab markii looga soo adkaaday furmaha dagaalka ay bilaabeen inay si toos ah shacabka u xasuuqaan oo ay aargoostaan, islamarkaana ka aargoostaan haweenka, carruurta iyo odayaasha waayeelka. Waxaa ballan ah in dadkaas loo aargudo, waana u aargudaynaa, waana go'aan aan ka soo noqosho lahayn in nimankaas dalka laga xoreeyo, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Xanuun badan ayaan maraynaa, marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in degnaanshiyo iyo dulqaad u yeeshaan dagaalka socda, waxyaabaha naga soo gaaraya. Waxaan rajaynaynaa in muddo kooban aan ku noolaano waddankeena oo aan qarax lahayn iyo waddankeena oo aan dil lahayn, ayuu hadalkiisa ku sii daray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay ka muuqatay caro aad u xooggan, iyadoona ra'iisul wasaaraha uu tilmaamay in si weyn ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxaha khawaariijta ah ee dhibaatada ku haya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Al-Shabaabkii ugu khatarsanaa ee dilalka, qaraxyada iyo weliba jaajuusnimada ku samayn jiray ciidanka xoogga dalka dhexdooda iyo weliba shacabka, mas-uuliyiin iyo shacabna si isku mid ah u dilay, ayaa tiirka cadaaladda la geeyey. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay saddex nin oo lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu xukumay horaan dil. Saddexda nin ee tiirka la geeyey ayaa kala ah Nuur Ibraahim Mahad Alle Nuur Weyne, Xasan Cali Macalin Bare Boy iyo Isaaq Kerow Aadan Masaar, kuwaas oo lagu eedeeyey in qaraxyo ka kala dhacay Muqdisho iyo Maxaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac ay ka dambeeyeen.
Xasan Cali Bare Boy ayaa si gaara loogu eedeeyey inuu gawaarida qaraxyada lagu soo xiro uu dhigi jiray meelaha Al-Shabaab ay u qorsheeyeen inay qarxiyaan. Waxaa si gaara loogu haystay qarax ka dhacay suuqa Kaawagodi, degmada Wadajir, 26-kii bishii 11aad 2018-kii. Ugu dambeyn ninkan ayaa waxaa saakay toogasho ku fulisay maxkamadda ciidamada. Ninka labaad ee toogashada lagu fuliyey waa Isaaq Kerow Aadan oo Al-Shabaab 2014-kii uga biiray degmada Diinsoor, waxaana isna lagu helay in uu ka dambeeyey tuurista 9 bambo oo ka dhacay Muqdisho iyo dilal toogasho ah oo gaadmo ahaa, sida ay maxkamaddu sheegtay, waxaana isna saakay uu ka mid ahaa raggii ay toogteen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Nuur Ibraahim Mahad Alle Nuur Weyne oo horey uga mid ahaa ciidamada gaarka ee booliiska Soomaaliya balse looga saaray isticmaalka daroogada ayaa lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab mar dambe uga biiray gobolka Hiiraan, islamarkaana uu qarax ku dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga degmada Maxaas Rashiid Cismaan Cabdi, waxaana dil toogasho ah ninkan lagu xukumay sanadkii 2019-kii kaas oo maanta la fuliyey. Dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxay kordhisay fulinta dilalka toogashada ah, kuwaas oo uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warbaahinta ay ogaatay, 23 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana dil sugayaal ah ayaa maalmaha soo socda la geyn doonaa tiirka. Qorshaha dowladda federaalk ayaa ah in labada bil ee ka harsan sanadka 2022-ka lagu dhammeeyo toogashada dadka xukman, sida ay xaqiijiyeen ilo wareegyo lagu kalsoon yahay, taasi oo ka dhigaysa mid xabsiyada laga weyn doono dad Al-Shabaab ah oo dil ku xukuman oo laysku dayi karo in lasoo badbaadiyo oo odayaashooda ay usoo gurmadaan. Somaliland militarigeeda waxay awood ku qabsadeen deegaan muhiim u ahaa Puntland oo ay doonaysay in doorasho ay ka qabato. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland maanta ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Boocame ee gobolkaasi kadib markii ay ka baxeen ciidamada Puntland. Ciidamada militariga Somaliland oo wata gaadiidka dagaalka oo fara badan ayaa gudaha u galay degmadaas, kuwaas oo saldhig ka samaystay halkaasi. Boocame oo ah magaalo weyn oo Puntland ay maamuleysay ayaa ka mid ahayd meelaha tirada yar ee gobolka Sool ee Puntland ay u qorshaysay inay ka qabato doorashooyinka qofka ee codka ah ee haatan qabanqaabadeeda ay ka socoto maamulkaasi. Warar ayaa intaasi ku daraya in haatan xiisaddu ay kacsan tahay, islamarkaana ciidamada Puntland ay iyaguna ku sugan yihiin duleedka degmadaasi. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada maamul oo ku aadan xaaladda degmada Boocame ee gobolka Sool iyo xiisadda ka soo korortay. Dadka deegaanka ayaa dhankooda walaac ka muujiyey xaaladda soo korortay iyo ciidamo isku beddelay gacan ku haynta degmadaas oo muhiim u ah guud ahaanba marka loo fiiriyo Somaliland. Wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.